Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Waa barnaamijkeenii falanqeyn taariikhda Islaamka ee markaa usbuuciiba hal mawduuc aynu ku falanqeyn jirnay. Maantana insha Allahu waxaynu ka hadli doonaa mawduuc usbuucyadii ugu dambeeyey markaa baraha bulshada dhex socday, lagana yaabo markaa qaybo kamid a inaad daawateen. Mawduucana markaa inkastoo xasaasi yahay, haddana saasay tahay qaabkan inagu u falanqeynaynaa, inkastoo dabcan anigu aana caalim ahayn mawduucyadan oo kalena markaa wax walboo sheegaya dee wax aragtideeda ah iyo waxaan soo baaray, inkastoon ahayn muuqaalka xaggiisa dambena mawduucan falanqeyntan iyo qaabkan idinla wadaagayo iyo ciddaan kasoo xiganaya insha Allah muuqaalka xaggiisa dambe ayaan idinku sheegi doonaa. Anigana doorkeyga hadda waxa weeyaan uun mawduucyo ay culimadeenu ka hadleen inaan markaa aan soo tebiyo, yarana jilciyo qaab dadka caadigii ay isaga fahmi karayaan mawduuca. Marka haddaba inkastoo xasaasi yahay, maanta insha Allahu waxaynu u falanqeyn doonaa. Marka ujeedaduna dabcan waxaa weeyaan in bal markaa qaab cilmiyeysan inaynu uga hadallo oo labada dhinac ama saddexda dhinac ee mawduucan isku haya, qolo walbaaba mawduucan markay ka hadlayso waxay daliishanayaan, qaabkay u hadlayaan keliya inaynu isla eegno uun. Marka ujeedadeenu hadda ma lihin saddexdoodaba, inkastoo de aragtideen aynu ku darsanayno odhanayno mawduucan saddex aragtiyood laga kala qabo, tanaa sax u muuqata, inkastoo aynu odhanayno oo dee qof kastaa markaa arrin lasoo bandhigo qofka aragtidiisa uu ku darsadaa. Aragtidiisa waxaan ka wadaa dee arrintaas saxda ula muuqata ee isaga ula muuqata in daliilkuna dee uu xoog badan yahay. Inkastoo markaa saddexda aragtiyoodba midda xooga badan aynu sheegi doono, haddana saasay tahay mawduucan markaa saddexda qole isku hayaaba qolo walba maxay daliishanaysaa ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu. Mawduucana waxaa weeyaan, si yaro kooban hadda soo bandhigo, rasuulka sal slam ama awliyada wax ma la weydiisan karayaa oo qofku baahidiisa rasuulka ama awliyada ama qof kale oo dee sheekh ahaa oo awliye ahaa oo dhintay wax ma weydiisan karaya? Mawduucaas aynu ka hadlaynaa. Welibana dabcan wax ma weydiisan karaya haa iyo maya maaha. Waxaynu ka hadlaynaa qofku ma aha tawasulkii ma aha oo tusaalahaan kale qofku uu odhanayo rasuul Ilaahayow xaqa rasuulkan waxaa ku weydiisanaya oo rasuulku uu ku tawasulayo ama awliye uu ku tawasulayo. Mawduuca maaha kaan ka hadlaynaa. Inagu waxaan ka hadlaynaa qofku rasuulka sal slam, maadaama rasuulku uu dhintay, ama awliyada haddii uu qofku uu wax weydiisto oo baahidiisa uu usoo bandhigto, arrintaasi ma shirkiba mise shirki maaha? Mawduucaas aynu ka hadlaynaa. Inkastoo durba aad dareemi kartaan mawduucan siduu xasaasiga u yahay, haddana saasay tahay qaab taariikhiyan ah ayaynu uga hadlaynaa. Markaa dadowga muxuu aha gaar ahaan innaga ahlu sunnida ah, maadaama dee inagoo wada sunniya haddana dee aynu sii yara kala duwannahay dhowrka qolobo ee suniyiinta kala duwan ood iska garanaysaan qaabkeebay uga hadleen ama mawduucaas jawaabteedu maxay noqon doontaa. Marka si kooban haddaan sheego, waxaa weeyaan rasuulka sal slam ama awliyada qofku wax ma weydiisan karaya? Ha iyo maya. Ma hadduu weydiisto saas ay dhacdo oo qofku uu dhaho yaa rasuulallaahi madad, yaa Jiilaani madad, ama yaa awliya Allahi uu dhaho, qofku saa dhaho, ficilka qofka uu sameeyey arrintaasi ma shirkiba mise shirki maaha? Arrintaas markaa ka jawaabaynaa. Dabcan arrintanina sababtay xasaasiga u tahay waxa weeye, haddii inta arrin laysku qabto oo la dhaho waxaas waa shirki iyo shirki maaha, haddii laysku qabto dabcan way ka weyn tahay arrin yaro oo markaa fiqiyad oo markaa laba qoloba ay isku haystaan ama laba qolo ay ku kala aragti duwan yihiin. Dabcan waa arrin aad iyo aad uga weyn arrintana. Markaa in laga jawaabo oo la dhaho qofka sidaa sameeyaa wuxuu ku dhacay shirki iyo qofka sidaa sameeya shirki kuma dhicin in la dhahaa, dabcan taariikhdeena Islaamka gaar ahaan 800 sane ugu dambeysay su-aasha in laga jawaabaa waxay kamid tahay markaa taariikhdeena Islaamka ee su-aalaha markaa ka jawaabitaankoodu, gaar ahaan inagu haddii aan nahay muslimiinta sunnida ah oo shiicada ayna nagu jirin, haddii aan nahay muslimiinta sunnida ah, dabcan waa su-aasha markaa dhinac kasta marka laga qiimeeyo su-aasha ugu adag weeye, kutubta ugu badan iyo markaa radinta ugu badan oo qolo walbaaba qolada kale ay radinayso, intaasoo jeer iyo intaasoo markaa jawaabood iyo radinood ay ka bixinayaan arrintan weeyaan. Su-aashan jawaabteedana dabcan qol haddii ay dhahdo arrintan waa shirki, haddii ay dhahdo waxaa ka dhalanaya dabcan dhammaantiin waa dareemi kartaan. Sidaa darteed arrintan iyo mawduucan istiqaasada ah, haddii uu qofi u dhaho, tusaale ahaan hadduu qofi dhaho yaa Cali madad, yaa Sheekh Cabduljiilaani, yaa rasuulallaahi waxaa iyo waxaa ii qabo, yaa muxuu ahaa, yaa rasuulallaahi waxa iga difaac, yaa rasuulallaahi arrintan noo qabo, yaa Cabdulqaadir Jiilaani akhithna, haddii waxyaabahaas la dhaho qofka sidaa sameeyaa arrintaasi ma banaanta? Ma banaanta haddii la dhaho haa iyo maya midun bay noqonaysaa. Laakiin waxa weeyaan qofka sidaa sameeyaa xukunkiisu waa maxay? Arrintaa marka sidaa la dhaho muslimiinta kuwa sunnida ahi jawaabtoodu waa maxay? Haddaba arrintaa qofka ku dhaqaaqa muslimiinta kuwa sunnida ah ee markaas macnaha sunnada u nisbo sheegtaa ee markaa isku tilmaama, xataa inkastoo qoloba qolada kale ay ka saarayaan Ahlu Sunna Waljamaacanimada, haddana saasay tahay muslimiinta qaybta markaa ku andacoota ee markaa sheegata inay Ahlu Sunna Waljamaaca yihiin, arrintaa maxay kaga jawaabayaan? Si cilmiyeysan marka loo hadlayo arrintaas markaa saddex jawaabood oo kala duwan ayaa laga bixiyaa.
Qolada koowaad haddaba waxay leeyihiin qofka sidaa sameeya, ficilka sidaasi waa shirki bay leeyihiin. Ficilka sidaasi maxay? Waa shirki. Haddaba qolada koowaad ee odhanaysa ficilka sidaasi waa shirki, iyaguna labay usoo kala qaybsamayaan. Qolada koowaad marka waxay leeyihiin ama waxaan kala saaran kala qaybta koowaad qolada ba iyo ta baan kala qaadana, maadaama laba kala qaybsamaan. Qolada koowaad marka ba'du waxay leeyihiin maadaama ficilkaasi uu shirki yahay, qofka sidaa sameeyaana shirki buu ku dhacay oo waa gaal, wax ka noqosho ah male. Haddana qolada labaadna waxay leeyihiin waa isla qaybta koowaade, ficilkaas waa shirki, laakiin qofka muslimka ah ee arrintaa ku dhacaa, qofkaasoo kale waa loo cudurdaaraya. Waxaa laga yaabaa inay jahanimo u geysay, inuusan arrintan ka wareynin baa laga yaabaa. Marka saasay u kala saareen. Maxaan idhi? Qolada koowaad waxaa tiri ficilka laftiisa ayaa shirki ah, ficilka laftiisa waa shirki. Haddana laba usi kala qaybsameen. Qaybta koowaad waxaa tiri sidaa darteed qofka sidaa ku dhacaa, maadaama shirki ku dhacay, wuu gaaloobay, wuxuuna u baahan yahay markaa saasuu islaamnimada uga baxay inuu mar labaad shahaadada islaamnimada inuu dib u laba qabsado, islaamnimadu dib usoo labo galo ayuu u baahan yahay. Qolada labaadna waxaa tiri ficilkaas waa shirki, laakiin qofka ku dhaca dee xaaladiisa iyo kiiskiisa waa la eegaya. Haddii loo cudurdaari karayo oo jaahilnimo ay u geysay, isagana dee waa loo cudurdaarayayo, kuma gaaloobayo. Okay, qoladaas marka waa qolada koowaad. Qoladaas waa iyo waad iska dareemi kartaan. Qoladaas marka waxaa ugu horeysa, si guud haddii aan u qiimeyno muslimiinta, qaybta Maxamed, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab ku abtirsada, wahaabiyada iska dheh, muxuu ahaa, qaybta wahaabiyada ayaa markaa sidaa qaba. Gaar ahaan haddaba in yar intaynan labada qaybood oo kale u gelin, dabcan haddana erebixinada aan soo socon adeegsan doono, haddii aan dhaho tusaalahaan oo kale wahaabiyo, duumbadii, tabliiqi, markaan saas dhaho dadka qaar baa laga yaaba inay dhibsadaan, laakiin ujeedada aan magacaanta ugu kala dhijinaya inaad kala fahantaan weeyaan. Markaa si cilmiysan baynu isticmaali karna, wada muslimiin baa nahay, wada ahlu sunna baa nahay, haddana magacaanta kala duwan markaan isticmaalayo dee si aad u kala fahantaan unbaan rabaa. Marka qaybta koowaad, maadaama aan ku dhejinay wahaabiyada, maadaama aan nidhi oo dee wahaabiyadana caan oo qof kastaabuu marka la dhaho wahaabiyada qolyaha laga wado wuu fahmaya. Haddaba qolada koowaad ee tiri waa shirki, maadaama laba u kala qaybsameen, qaybta koowaad ee leh arrintaas maadaama ficilkaas uu shirki yahay, qofka ku dhacaana wuu ku gaaloobayaa, sidaa waxaa qabay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab laftiisa iyo sidoo kale ardadiisii iyo dadkii uu awiyada u ahaa ee qarnigii 1900 wixii ka horreeyey, maadaama dee Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab waad ogtihiin 1792kii buu dhintay, waa laba qarni bar meelaha ka hor. Marka Najd Dacwa ama wahaabiyada qaybteedii hore waxay qabeen waa qaybta eeda si taariikhiyana marka loo hadlayo. Wahaabiyada qaybtii dambe kuwa imika jooga iyaguna waa qaybta labaad, waxay dhahaan maye, waa loo cudurdaarayayo, saasaa loo kala saari karaya. Okay, haddaba qaybtaas markaa waa qaybta koowaad. Falanqeyntooda qolo kasta maxay daliishanaysaa xagga dambe aan ka arki doonaa. Okay, qolada labaad oo nimaadno. Qolada labaad marka waxay leeyihiin qofka sidaa ku dhaca arrinta aan soo sheegnay, muxuu ahaa, tusaalahaan kale qof baa yidhi yaa rasuulallaahi waxaan ii qabo, yaa Sheekh Jilaani arrintan ii qabo. Waxay leeyihiin qofka sidaa ku dhacaa lama odhanayo shirki buu ku dhacay, laakiin qofka arrintaas sameeyaa, arrintaasi kow ma bannaana, waa xaaraan, waa bidco, in la sameeyana ma habboona. Arrintan qofka sameeyaana waxay horseedi kartaa oy qofka u jiidaysaa inuu shirki ku dhaco, laakiin iyada lafteedu shirki ma noqonayso, saasay leeyihiin. Maxaan idhi? Qolada labaad arrintan way necab yihiin, way fogeynayaan. Waxay leeyihiin eg waa bidco, waa xaaraan, lama banaana, lama ogola, arrintan waxay horseedi kartaa shirki, laakiin iyada lafteedu shirki maaha bay leeyihiin. Laakiin shardi kale kusii xidhayaan haddana, waxay shirki noqon kartaa bay leeyihiin. Marka way kala ablaableynayaan. Waxay shirki noqon kartaa bay leeyihiin qofka sidan samaynaya ayaa la eegaya. Qofka sidan samaynaya haddii uu aaminsan yahay oo yaqiinsan yahay oo uu caqiidaysan yahay, marka uu sidan leeyahay, uu leeyahay yaa rasuulallaahi waxaan ii qaba, yaa Sheekh Jilaani waxaan ii qaba, markuu leeyahay, hadduu qofkaasi caqligii, niyadiisa iyo marka caqiidadiisa iyo qalbigiisu ay ku jirto shaygan waxaan ama qofkan waxaan weydiisanayaa in qofkan laftiisa uu ilaah yahay, markaasay shirki noqonaysaa. Marka maxay leeyihiin? U fiirso, way kala qaadayaan. Marka si yar kooban haddaan dhigo, waxay leeyihiin arrintaas samaynta lafteedu shirki ma noqonayso, laakiin qofka niyadiisa loo eegaya, maadaama arrintan ay ficil tahay oo qofku sameeyey, ficil walbana niyada loo eegaa, qofkan baa la eegaya. Qofkan markuu sidan lahaa niyadiisa, qalbigiisa ma waxaa ku jiray oo uu yaqiinsanaa oo uu caqiidaysnaa in marka shaygan qofkan ama qofkan waxaan weydiisanayaa inuu ilaah yahay miyuu rumaysnaa? Halkaasaa laga eegayaa, saasay markaa u kala qaadayaan. Okay, culimada sidan qaba waxaa kamid a markaa qaybo badan oo culimada markaa Xanafiyada kamid a, Shaaficiyada Masar iyo sidoo kale Shaam qaybo kamid a. Sidoo kale waana markaa si guud marka loo qiimeeyo culimada Azhar oo waad dareemi kartaan ashaacirada marka dhinaca haddii magac kale aan u dhigno, culimada Azhar ama ashaaciradu iyaguna sidanay qabaan. Sidoo kale iyaguna markaa kooxdan kale ee marka duubandiga ama tabliiqada inagu aynu dhahno, iyaguna markaa arrintanay qabaan. Dhammaantoodna marka waxay leeyihiin arrintani markaa waa xaaraan, ma banaana, waa bidcu.
Waana arrin markaa shirki horseedi karta, laakiinse marka keliya ee ay shirki noqonaysaa waxa weeye waa haddii qofka niyadiisa iyo markaa caqiidadiisa iyo waxa uu aaminsan yahay ee ka dhaadhacsani uu yahay qofkan uu waxaan weydiisanaya inuu ilaah yahay. Oo tusaale ahaan kale waxay leeyihin markaa, haddii si kale aan u dhigno arrintani, markaa waxay shirki noqon kartaa qofkan markuu leeyahay "Yaa rasuulallahi, waxaan ii qaba", hadduu qofkaasi aaminsan yahay in rasuulku ilaah yahay, ama "Yaa Sheekh Jilaani, yaa Sheekh Jilaani, roobna sii", hadduu uu qofka sidaa hadalka ku dhawaaqaya uu dhaho uu u aaminsan yahay Sheekh Jilaani inuu ilaah yahay, ayaa markaa shirki noqonaysaa. Saasay marka iyagu leeyihiin. Okay, qolada saddexaad ee su-aasha marka la weydiiyey iyaguna ka jawaabaya, iyaguna waxay leeyihiin arrintani markaa way iska bannaan tahay ay leeyihiin. Oo kuwa sidaa odhanaya waxaa kamid a marka waa qayb yar, hadda qayb badan maaha, waa qayb yar oo markaa suufida kamid a. Dabcan suufida badankoodu 70% 80% waxay qabaan aragtida labaad aan soo sheegnay qabaan. Markaa qayb yar laakiin oo kamid a suufida ayaa qaba inay iska bannaan tahay. Kuwa way iska bannaan tahay odhan jirana waa suufidii qarnigii lixaad toddobaad jooga weeyaan, laakiin kuwa maanta jooga way iska bannaan tahay ma dhahaan, waxay dhahaan waa mustaxab oo way fiican tahayba in sidaa la sameeyo ay iyaguna dhahaan. Sidaa darteed haddaba su-aasha aan soo bandhignay, dabcan maadaama ay kamid tahay markaa su-aalaha ugu adag ee markaa ka jawaabitaankooda ay ugu adag tahay kutubta ugu badan 800 sano ugu dambeysana markaa sida ugu daran la isugu jawaabaya, maadaama ay tahay qolo walba iyo markaa saddexda aragtiyood aan soo sheegnayna, markaad eegto markaa qolo walbaaba ay intaasoo kitaab, qolo walbaaba qolada kale iyadoo isku daysa inay ridido ay markaa intaasoo kitaab ay ka qoreen, haddana saasay tahay. Bal inagoo haddaba sawir guud uun ka qaadanayna, inagoona markaa qolo walbaaba sababta sidan u tiri iyo qoladan kale waxay ku radinayso inagoo aanan sii gelin, bal haddana bal si yaroo kooban saddexdoodaba aynu u dulmarro. Okay, haddaba bal qolada koowaad haddaynu falanqeyno, dabcan qolo walbana waxaynu falanqeynaynaa qolada koowaadi sababtay shirka u dhaheen, qolada labaadna sababtay u dhaheen shirki maahe waa bidco, qolada saddexaadna ay u tiri way iska bannaan tahay aynu haddana falanqeynaynaa. Saddexdooduna dabcan sababtay u kala duwanaadeen ilaan hadda u fiirsa, dabcan iminka inagu ma lihin, lamana odhan karo saddexdoodu wada saxan yihin, lama odhan karo saddexdooda maalinta qiyaama Ilahay markuu kala xukminayo midkoodun baa saxan, labada kale way khaldan yihiin. Haddana saasay tahay, sababta haddaba keentay in saddexdooduba ay markaa ay kala duwanaadaan, iyagoo dee saddexdooba eg isku quraan bay haystaan, axaadiistii weyna wada aaminsannahay, dee saddexdooduba waa muslimiin, muxuu ahaa ahlu sunnaha wada sheegta, inkastoo qoloba qolada kale mararka qaar ahlu sunnada wal jamaacada haddii doonta ha ka saartay, haddana waa saddex qolo oo wada muslimiina, wada ahlu sunno ah, isku qur'aan iyo isku axaadiis wada aaminsan. Haddana haddaan isweydiino oon dhahno bal intaan laba tallaabo dib u qaadno, maxaa keenay haddana sababta keentay inay kala duwanaadaan? Dabcan waxa weeye arrimahani maadaama arrimo caqiida la xidhiidha maadaama ay yihiin, u fiirsan dadka muslimiinta ahina ama firiqa kala duwan ee muslimiintu arrin marka ay sheegayaan arrintani maadaama sida noqotay waa sidan, saas iskama dhahaan. Qofka caalimka ahi markuu wax sheegayo waxyaabo fara badan baa markaa ku wada xeeran, waxyaabo fara badan ayuu wada xeerinaya. Oo u fiirso, dhammaantood qaacidooyin ayaa markaa isku wada saarsaaran, qaacidooyin markaa qaab systematic u dhisan oo markaa uu leeyahay waxan waa sidan, haddii hadduu sidan noqdo waa sidan, hadduu sidan noqon waayo sidan noqonaya. Marka sababta markaa keenaysa hadda in saddexdoodu kala duwanaadaan, kow waxa weeyaan horta kow waa marka koowaade qaabka horta cibaado loo qeexayo. Qeexitaanka qolo walbaba cibaado waa maxay marka la dhaho, qeexitaanka ay saarayaan cibaado ayaa kala duwan. Waa marka labaade duco marka la qeexayo, qeexitaanka duco la saarayana waa lagu kala duwan yahay. Sidoo kale tawxiid marka la rabo in la qeexo, qolo walba qaabka u qeexanaysa waa lagu kala duwan yahay. Shirki waa maxay marka la dhaho oo la rabo in shirkiga la qeexo, qolo walbaaba shirkiga qaabka u qeexaysa ayaa kala duwan. U fiirsa marka, maadaama afartaa qaacido ay kala duwan yihiin, afartii qaacido qolo walbaaba markay qeexitaanka ay saarayso ay qolada kale ka duwan tahay, taasa markaa keenaysa haddana in markaa saddexdoodiiba ay markaa jawaabo kala duwan ay bixiyaan. Haddaba bal qolada koowaad aan eegno. Qolada koowaad ee markaa waa shirka odhanaysa ee qolana markaa qofka ay u cudurdaarayaan, qolana ayna u cudurdaaraynin. Qoladana u cudurdaaraynin waa Maxamed Cabdiwahaab iyo markaa tiimkiisii hore ee qarnigii 19aad ka horreeyey. Qofka uma cudurdaari jirin, qofka hadduu sidaas sameeyo waa wuxuu ku dhacay waa shirki, isaguna waa gaal. Saas markaa qof kasta oo fasiraadooda ku aqbali wayna ay ula dhaqmi jireen. Waa si taariikhiyana uun marka loo hadlayo, waa sidoo sheegay. Waxay leeyihin marka duco horta markay qeexayaan waxay dhahaan ducadu iyada lafteedu mar walba iyo meel walba oo la joogo waa cibaado. Ducadu maadaama sidaa darteed ay cibaado noqotay meel kasta iyo mar kasta oo la joogo, maadaama ay ducadu ay cibaado tahay, cibaadaduna waa maxay? Waa xaq Ilaahay uu leeyahay. Xaq Ilaahay uu leeyahay ayaa sidaa darteed waxaad siiseen xaqii Ilaahay rasuulkii ama awliyo ama Sheekh Cabdilqaadir Jilaani waad siiseen. Maadaama oo sidaa samayseenna oo xaq Ilaahay uu lahaa ood qofkaa kala siiseenna, waxaad ku dhacdeen shirki. Qofka shirki ku dhacaana waa gaal. Marka eg qaacidadu markaa si systematic isku saaran tahay. Maxaan idhi? Ko waxay dhaheen cibaadadu meel kasta oo la joogo iyo mar kasta oo la joogo waa cibaado, cibaadaduna waa xaqu Ilaahay uu leeyahay. Idinkuna markaa sidan leedihiin xaqii Ilaahayba waxaad siinaysaan maxay? Cid kale. Saa darteed waxaad ku dhacdeen shirki. Maadaama shirki ku dhacdeena waad gaalowdeen.
Marka hal loo geeyay hal waa laba. Saas marka iyaga isugu fadhiya waa marka xagga aragtidooda iyo dhinacooda marka wax laga qiimeeyo weeyaane. Okay, qolada labaadna waxay leeyihiin iyaguna marka dhinac kale ka soo wareegan, iyaguna marka waxay leeyihiin ducada iyo wax weydiisashadu iyada lafteedu shirki maaha, balse waqtiga ay shirki noqonaysaa waxaa weeyaan waa marka qofkani uu yaqiinsado ee uu caqiideeyo shaygan uu waxaan weydiisanayaa inuu ilaah yahay ama inuu ilaah yar yahay. Markuu aamino ee qofka caqiidada qalbigiisa laga helo, markaas oo keliya ayay noqonaysaa shirki. Waxaana la eegayaa bay leeyihiin niyada qofka ayaa la eegayaa, maadaama ducadu markaa ay ficil tahay, ficil walbaana uu u baahan yahay niyo, qofka niyadiisa unbaa la eegayaa. Sidaa darteed qofka sidan sameynaya haddii niyadiisu iyo markaa caqiidadiisu iyo waxa uu yaqiinsan yahay ee ka dhaadhacsan uu yahay shaygan uu waxaan weydiisanayaa inuu ilaah yahay, haddii uu yaqiinsan yahay, markaas oo keliya ayay noqonaysaa shirki. Haddiise niyadiisu aysan sidaa ahayn oo uu shaygan ama qofkan uu wax weydiisanayo uusan ilaah u aaminsanayna, arrintaasi waa bidco, waa xaaraan, ma bannaana, waa arrin shirki horseedi karta, laakiin magacan weyn ee shirki ah yaan qofka la dul saarin. Qolyahan labaad markay sidaa dhahaan tusaalayaal badan bay keenayaan. Tusaalayaasha keenayaan waxaa ka mid waxay dhahaan, u fiirsa haddaba isla halkaa aad ducada ku sheegteen, bal dhinac kale aan wax idinka tusnay bay dhahaan. Waxay dhahaan markaa tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa sujuuddu waa cibaado, qofkuna hadduu u sujuudo cidaan ilaahay ahayn isagoo markaa aaminsan shaygan u sujuudaya inuu ilaah yahay, dabcan inay shirki tahay waad aaminsantihiin. Sujuuddana dabcan ummadihii inaga horreeyey oo kale qofku inuu qof u sujuudo, tusaale ahaan oo kale suuratu Yuusuf, Nebi Yuusuf maxay walaaladii way u sujuudeen. Marka ummadihii inaga horreeyey sujuudda inay qof u sujuudaan dee iyagoo ku sharfaya waa loo ogolaa. Nebi Aadamba inkastoo dee Ilaahay uu amray inay u sujuudaan, amar Ilaahay ay malaa'igtu ku sujuuday, haddana aduu ummadihii inaga horreeyey sujuud waa loo ogolaa. Laakiin muxuu ah ummaddeena Nebi Maxamed sal slam, Nebi Maxamed wuu diiday in qof inuu qofku qof kale u sujuudo. Haddana saasay tahay, maanta waxaan ognahay dhaqamada markaa didooga reer bariga ah iyo reer galbeedka qaarkoodba in markaa qofka ay rabaan inay ixtiraamaan inay u sujuudaan, dee way dhacdaa dabcan. U fiirso, qofkuna ama dadada reer bariga ama reer galbeedka ah markay qof ixtiraam dartii iyagoo u muujinaya ay u sujuudaan, rasuulka arrintaa way naga reebay. Qofka sidaa sameynaya haddaba ee qof kale isagoo ixtiraamaya u sujuuda, dee dabcan kama dhigna qofkaasi inuu shirki ku dhacay. Muxuu ku dhacay? Laakiin arrin xaaraam ayuu ku dhacay, sababtoo ah rasuulku in qof kale loo sujuudo muxuu aha wuu reebay. Saa darteed u fiirso, qofkan qof u sujuuday isagoo ixtiraamaya in markaa in xataa qolada koowaad qofka sidaa sameeya dee dembi buu ku dhacay ma odhanayaan, laakiin qofkaasi shirki ku dhacay ma odhanayaan. Haddaba maxaa keenay qofkan sujuudiisii in laba loo kala saaro, qofkii hinduuga ahaa ee sanamka u sujuuday iyo qofkii muslimka ahaa ee reer bariga ahaa ee dhaqankiisu ahaa markuu qof ixtiraamayo inuu u sujuudo, in la kala qaado oo la dhaho kana shirki buu ku dhacay, kana wuxuu ku dhacay dembi buu ku dhacay? Maxaa keenay? Waxaa keenay waa niyadda. Qofkan markuu qofkan u sujuudayo inuu ilaahnimo ka aaminsan yahay oo ilaahnimo darteed ugu sujuuday kama dhigna. Marka qofkan ixtiraam uu muujinaya darteed buu u sujuuday, saa darteed arrintaasi shirki maaha. Saasoo kale waxay leeyahay marka qofkana markuu yaa mandad Jilaani yaa rasuulahi markuu leeyahay, qofkana maxaad uga eegi weydeen niyadiisa? Oo qofkan markuu sidan leeyahay, qolada saddexaad baynu iyanugu iman doonaaye, maskaxdiisa wax kale ku jirta. Markuu sidan leeyihiin, markay leeyihiin yaa rasuulallaahi akhitra, yaa mandad Jilaani akhitra, markay leeyihiin maxay ka wadaan? Qolada saddexaad baynu ugu imanaa. Markaa tusaalayaashaas soo qaataan. Sidaa darteed bay leeyihiin qolada labaade, war qofka sidaa sameeya niyadiisa ha loo eego, oo maadaama uu qofka markaad imkaad ku dhahdo war maxaa kuu kalifay inaad dhahdo yaa rasuulallaahi waxaan ii qaba rasuulkii oo dhintay, maxaa kuu kalifay markaad dhahdo, qofkaasi wuxuu kuugu jawaabayaa Ilaahay baa rasuulka awood u siiyey inuu xataa isagoo dhintay inuu qabrigiisa markaa shaqada ka qaban karo oo waxaan uu qaban karo Ilaahay baa siiyey. Saa darteed waxay leeyihiin qofkani arrintan uu aaminsan yahay ee ka dhadhacsan waa khalad, khaladkaa uu qofkan uu muxuu uu aaminsan yahay, khaladkaa dartii yaa loo odhanay shirki buu ku dhacay. Oo qofkani waa muslim, wuxuu ku dhacay sababtu waxa sidan inuu dhaho yaa rasuulallaahi waxaan ii qabo, yaa Sheekh Jilaani waxaan ii qabo, sababta ku kalifaysa waxa weeyaan qofkan waxaa ka dhadhacsan Sheekh Jilaani inuu maadaama awliye ahaa, Ilaahayna awliyada uu awood gaara uu siiyo, awooddii gaarka ah ee Ilaahay uu siiyey ayaan wax ku weydiisanaya. Rasuulka markuu dhintay kabacdi Ilaahay baa wuxuu awood u siiyey inuu waxyaabahan qaban karo, saa darteed ayaan arrintan u sameynaya. Marka inkastoo falsafadiisu ay khaldan tahay, haddana leeyihiin khaladkan iyo qofkan waxa ka dhadhacsan niyadda ugu jira, niyaddiisa u eego, waxaad dhahdaan arrintan uu sameynaya waa bidco, waa arrin xun, waa xaaraam, waa arrin shirka horjeedi karta, sidaas dhaha. Laakiin magacan weyn ee ah qofkani waa shirki, shirki buu ku dhacay, maadaama shirki ku dhacayna waa gal aad odhanaysaan, ka daaya bay leeyihiin. Okay, qolada saddexaad aan u nimaadno. Qolada saddexaad ee odhanaya markaa arrintan way bannaan tahay odhanaya, waa ka qoladii labaad baa isku xidhaysa. Waxay leeyihiin war maxaad noogu haysataan arrintan? Arrintan way bannaan tahay sababtoo ah rasuulka ama awliyada aan waxaan weydiisanayno iyaga laftoodu xataa dee daliilo ay si khaldan u fahmeen bay Qur-aanka iyo sunnada ka soo qaadanayaan. Marka waxay leeyihiin waa ka Qur-aanka iyo sunnada waxaa ku cad in Ilaahay uu rasuulka awooddan siiyey, awooddii uu Ilaahay uu rasuulka siiyey ayaan wax ku weydiisananaa. Qur-aanka waxaa ku cad, sunnada waxaa ku cad, Fasiraadooda yar khaldan. Fasiraadooda khaldan waxaan ka wadaa dee qofaa laga yaabaa iminka qof qoladan saddexaad ku jira muuqaalka daawanaya inuu dhaho xaggeen oo ka khaldanahay. Waxaan ka wadaa macnaha marka laga eego labadii qole hore marka loo eego ayay dee khaldan yihiin. Marka waxay leeyihin marka awliyadan iyo rasuulkaba Ilaahay baa awooddan siiyey. Maadaama Ilaahay uu awooddan siiyey, awooddii Ilaahay uu siiyey ayaan wax ku weydiisananaa bay leeyihiin. Marka qaabkaasay iyay u falsafadaysanayaan. Ugu dambeyntiina marka halkaa dabcan waxaa kaaga muuqanayo in markaa saddexda qoloba saddex jaranjarood markaa ay markaa isa saaran yihiin. Qolo markaa halka ugu fog iyo markaa gaalnimadii iyo gaalnimada agteedii gaadhsiisay, qolo markaa dhexdhexaad ka dhigtay oo labadii qoloba ka dhexdhexaysatay, iyo qolo marka iyaguna halkii hoose ee xagga dhinacii kale u baxay. Marka halkaa marka waxay nooga muuqanaysaa qoladan labaadi inay marka labada qolo isku xidhayso, oo qoladan labaad waxay leeyihiin: war qoladan koowaadow, dadkan aad shirkiga iyo gaalnimada aad gaarsiinaysaan, aad gaalaysiinaysaan ka daaya. Dadkana waa dad muslimiina, khalad bay ku dhaceen. Khaladka ay ku dhaceen, khaladkaasi maysan mutaysanin in markaa shirki iyo gaalnimo la gaadhsiiya. Ha gaalaysiinina ee waxaad dhahdaan waxaana samaynaysaan waad khaldantihiin. Waxaad isku daydaan in markaa daliilkan iyo qaabkan u fahmeen inaad markaa aad ka rogtaan oo tustaan in daliilkooda uu daciif yahay, oo daliilka aad idinku haystaan inaad ka xoog badan tihiin waa inaad tustaan. Sidoo kalena dabcan hadda waxaynu u gelaynaa markaa falanqaynteeni iyo markaa dee kusoo biyo koobsanaysa ani aragtideeda iyo markaa sheekhan kasoo qaadanaya tixraacan xagga dambe idinka sheegi doono aragtidiisa. Saa darteed daba haddayna marka saddexa qolaba aynu kala rajaxno. Haddaba waxaa hadlaya u fiirsa, aniga maaha, aniga shakhsiga maaha, waa qofkan kasoo qaadanayo tixraaca, xagga dambe idinka sheegi doonaaye. Haddaba haddaynu saddexa qolo aynu kala rajaxno, qolada labaad ee dhexdhexaadka ah haddaba waxa weeyaan haddaba dabcan waa marka taariikhda islaamka marka la qiimeeyo, muslimiintu halkii ay weligoodba u badnaayeen maantana halkay u badan yihiin. Halkay u badan yihiin marka aan leeyahayna waxaan ka wadaa dee dadka iska caamada ma jeedo, culimada ayaan ka hadlaya. Dadka culimada ah halkay u badan yihiin weeyaan. Dabcan qolada koowaadina marka la qiimeeyo aragtida marka la qiimeeyo waa problematic, sababtoo ah qolada koowaad inkastoo iyagoo kow ah haddana ay kow iyo laba u kala baxayaan oo ay leeyihiin qolo looma cudurdaarayo, qolna ay leeyihiin waa loo cudurdaarayaa. Xataa u fiirsa qolada labaad ee odhanaysa waa loo cudurdaarayaa, dadka loo cudurdaaraya ay sheegayaan waa dadka iska caamada ah ee dee aan wax badan aan lahayn. Laakiin maxaa laga yeelayaa qolada labaad ee culimmada ah ee fara badan ee qabta magacaan badan? Xataa qofku haddii hadda aynu dhahno aynu taxno culimmada banaynaya magacaan waaweyn baad arkaysaa. Marka qolada koobaad sababtii markaa problematic ku tahay waxa weeyaan, haddii aad aragtida koobaad qaadato waxaad ku khasbanaanaysaa markaa culimo waaweyn oo magacaantooda haddii aan sheegno hadda aad la yaabayso inaad gaalaysiiso oo dhahdo caalim hebel iyo hebel iyo hebel waa gaal inaad dhahdo ayaad ku khasbanaanaysaa. Dabcan qofkuna ma liqi karayo kamana degayso intaasoo caalim oo taariikhda islaamka wax weyn usoo qabtay, intaasoo caalim iyo caalamul islaami iyo ummadda dhan 70% 80% ayaa wada gaala ah. Arrintaasi dabcan kama dhadhacayso. Dabcan farqiga u dhexeeya dadooga mushrikiinta ah ee markaa sanamka caabuda ama markaa dadyoga kiristanka ah ee markaa Ciise u yeedha ee dhaha markaa Ciise waxa iyo waxa ii qabo, iyo dadka muslimiinta ah ee markaa arrintaas sameynaya ee odhanaya yaa rasuulallahi waxaan ii qabo, yaa awliya waxaan ii qabo, waxa weeyaan farqiga ugu weyn ee labada qolo kala saaraya waxa weeye qofkan mushriga ah ama qofkan kiristanka ahi markuu sidaa uu leeyahay uu sidaa ku dhawaaqayo, wuxuu yaqiinsan yahay oo uu caqiidaysan yahay oo qalbiga markaa uu ka yaqiinsan yahay ciddan iyo qofkan uu u yeedhayaa inuu ilaah yahay ama ilaahay uu in yar ka hooseeyo oo ilaah yar oo kale uu yahay ayuu yaqiinsan yahay. Halka qofka muslimka ah ee sidan odhanaya ee odhanaya yaa rasuulallahi waxaan ii qabo, yaa sheekh Jilaaniya waxaan ii qabo, qofka sidaa odhanaya isagu markaa ma caqiidaysna, qalbigiisana kuma jirto qofkan uu u yeedhaya inuu ilaah yahay, ma aaminsana, balse qalbigiisa waxaa ku jirta oo marka uu si khaldan u fasirtay qofkan waxaan u yeedhanayaa in Ilaahay awoodda uu siiyey, awoodda Ilaahay uu siiyeyna ay isaga u sahlayso inuu markaa uu sidaa ugu yeedho. Dabcan halkaana waxaa kaaga muuqanaya shayga muhiimka ah ee labada qolo markaa kala saaraya inuu markaa uu niyadda yahay. Sababta markaa keentay in qolyaha hore, gaar ahaan weliba Maxamed ibn Cabdilwahaab, inuu arrintaa uu gaadhsiiyo shirki oo uusan xataa kala qaadin qofka waa loo cudurdaaraya iyo looma cudurdaaraya uusan kala qaadin, xataa waa Maxamed ibn Cabdilwahaabe, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaabe, sababtu xataa uu dhaho oo kutubtiisa ku qoran intaasoo jeer aad arkaysa isagoo odhanaya mushrikiintii reer Qureysheed ayaa markaa ka fiican dadooga suufida ee waxaa sameynaya. Dabcan waana qofka keliya, waa sheekha keliya ee taariikhda islaamka soo maray ee kelmadda sidaa u weyn u isticmaala oo markaa oo isbarbar dhiga, balse ka fiicnaysiiya oo dhaha mushrikiintii reer Qureysheed baa ka fiican dadooga suufida waxaa sameynaya. Waa qofka kaliya ee taariikhda islaamka lagu hayo ee dabcan hadallada aadka u adag iyo markaa heerka aadka u adag ee gaadhsiiya. Si guudna dabcan si taariikhiyana marka loo hadlayo waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilwahaab iyo markaa iyo dadkii isaga taabacsanaa ee gaar ahaan qarnigii 18aad ahaa, qarnigii 19aad wixii ka dambeeyey xogaa way isyara jilceen si taariikhiyana marka loo hadlayan ka hadlayahay. Okay, waxaa la yidhahdaa Marka hadda la falanqeynayo, maxaa ku kalifay Maxamed bin Cabdulwahaab inuu marka hadallada sidaa u adag iyo inuu heerkaa gaadhsiiyo? Maxaa ku kalifay marka laga jawaabayo, waxaa la yidhahdaa Maxamed bin Cabdulwahaab wuxuu khalad fahmay mushriknimada lafteeda waxay tahay ayuu khalad fahmay. Marka waa saan soo sheegnayo, qofku markuu wax sheegayo waa waxaas waxa iskama dhaho. Qofkan marka qaacidooyin baa u degsan, waxbaa isku wada xiran. Wuxuu leeyahay waxana waa sidan, hadduu sidan noqdo sidan noqonaya, hadduu sidan noqon waayo sidana ka dhigan tahay, waxana waa sidan, waxaan u daliila kana sidana, waxaana ka dhalanaya. Waa qaacidooyin si systematic isugu xiran. Saa darteed waxaa ka khaldantay marka Maxamed Cabdulwahaab, waxaa ka khaldantay qaacidadii marka la sheegayo war mushrik waa maxay ama qofka mushrika ah. Qofka mushrik wax weyn waa qofka islaamka caabuda ee aaminsan dee iminka Hinduuga iyo mushrikiinta reer Qurayshada Qur-aanka kusoo degayo, dadkaasaa mushrikiin la dhahaa. Dadka markaa mushrikiinta ah, qofka mushrikii waa maxay marka la qeexayo, qeexitaanka la saarayo qofka mushrika ah ayaa ka khaldantay Maxamed bin Cabdulwahaab. Taasoo markaa keentay hadda waxaa ka dhigan tahay haddii qaacidu kaa khaldanto, waxa ka soo baxaya dee yaa khaldamaya. Marka maadaama ay ka khaldantay qaacidadii iyo qeexitaankii uu saari lahaa dadka mushrikiinta ah, taasa markaa keentay in hadalladan adag ee marka ay kamid yihiin ay kamidka yihiin marka mushrikiinta reer Quraysheed baa ka fiican suufiyada sidaa samaynaya. Dabcan hadal qof isaga ka horreeyay oo sheekhay uu yidhi ma ahayn, taasa markaa keentay inuu hadallada adag marka u adeegsado. Dabcan waxaa jira muuqaal kale oo markaa 2 saac iyo badh meelaha ahaa oon sanad ka hor sameeyey oo isla mawduucan iyo arrintan aan ka sameeyey oo markaa faahfaahsanaa. Mawduucaasna waa mawduuc hadda halkan idinka muuqda. Qofkii markaa sharaxaad dheeraada usii baahan ee mawduucaas soo daawan karaa. Ugu dambeyntiina markaas halkaasaan kusoo koobaynaa mawduucan. Markaa dabcan haddii aan markaa cida diyaarisay iyo markaa ugu dambeyn aragtidan aan la wadaago mawduucan, dabcan waxaa diyaariyey Sheekh Yaasir Qaadi oo ah sheekheenii markaa qoray siradii aynu muddada 2da sano ah aynu soo wadnay. Sheekha qore baa diyaariyey. Sheekh Yaasir Qaadina marka si loo eego dee waa taqaanaan, waxaa la odhan karaa waa wahaabi. Dhowr iyo toban sano ayuu soo dhiganayay, ayuu jaamacadda Madiina dhiganayay. Inkastoo imika gaar ahaan 10kii sano ee ugu dambeysay waxyaabo fara badan uu dhaho dee culimada kuma waafaqsana, kuwan kale kuma waafaqsana inkastuu dhaho, haddana saasay tahay. Marka waxay u muuqataa marka mawduucan aragtida aniga Khadar ahaan, shaqsi ahaan baan ila hadlaya imika mawduucana, marka arrinta markay timaado waxay ila muuqataa in wahaabiyada hadda lagaga xog badan yahay oo qolada labadan sheegnay inay kaga xog badan tahay. Mawduucyo kale iyo waxyaabo kale oo fara badan oo wahaabiyada ay qolyaha kale kaga xog badan tahayna way jiraan. Marka ugu dambeyntii intaasina waa marka waa anay aragtida shaqsiga uun oo marka mawduucan oo kale, mawduucan istiqaatada markay timaado, aragtiyaanan waxaan aaminsanahay oo deesaan culimadan aan ka arkay in markaa wahaabiyada lagaga xog badan yahay oo culimada kale kaga xog badan yihiin. Markay timaado xaggan sifaadkii meelahaasna inay wahaabiyadu ay kuwa kale kaga xog badan tahay. Waa ani aragtida taasi. Ugu dambeyntii marka intaan ku kulmi doono barnaamij sidoo kale ah, dhammaantiin marka aad baan salaamaya. Sidoo kale dabcan in yaro kale ani aragtida haddaan ku darsado, iminka tusaalahaan kale YouTube-ka iyo Facebook waad ku aragteen Sheekh Xasaan oo mararka qaar hadallo aad u adag oo odhanaya oo hebel hebel waxaas waa gaal, qofka sidaa sameeya waa gaal, dadkaasi waa gaalo, qofka gaalnimadooda ka shakiya waa gaal, idinka idin fadhiya xataa waxaa laga yaabaa haddana isqabanaya kale. Marka iminka tusaalahaan kale maalin dhaweyd muuqaal aad u socday waxaad arkayseen Sheekh Xasaan uu odhanayo suufiyada Soomaaliya joogtaa waa gaalo uu leeyahay, idinkan hor fadhiyaa waddanka daawanaya, haddaad ka shakidaana maxaa in yaroo kale kaftan uu ka darayo. Marka hadda waxaad fahmi kartaa marka Sheekh Xasaan markuu leeyahay hadda suufiyadu waa gaalo, dee iskama laha un sababta uu leeyahay waa dareemi kartaan. Waa wahaabiyada qaybtii hore adkeyd weeyaan, labadii qoleen kala saarnay bilaa cudurdaarka u sameynaysay. Hadda culimadu markaa markay falanqeynayaan Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo wahaabiyada marka la falanqeynayo si guud, dee qofka ama tusaalahan kale article ka qoray ama PhD ku qaadanaya, waxyaabaha ay markaa ay soo bandhigaan waxaa kamid tusaalahaan waxay dhahaan waxyaabo fara badan oo taariikhda islaamka oo dhan iyo dee caalamka islaami marka la eego, culimmadu mararka qaar ay lahaayeen waa laga fiican yahay, waa makruuh, waa sidan, in la iska daayaa fiican, ayuu markaa Maxamed Cabdilwahaab iyo markaa dee qolihii raacsanaa dee meesha ugu dambeysa ay gaarsiinayaan waxyaabo fara badan oo culimada qaar laga yaaba ay lahaayeen waa makruuh, waa laga fiican yahay, in iyagu markaa dee waa shirki, waa gaalnimo inay dhahaan. Marka ugu dambeynta dabcan maqaldama waa Ilaahay, qof kasta oo sheekhana dee wuu khaldami karaa, waxna waa laga qaadan karaa, waxna waa lagu diidi karaa. Marka ugu dambeyntiina markaa intaan ku kulmi doono barnaamij sidoo kale, dhammaantiin marka aad baan islaamaya.